Laakiin siduu ku keenay inuu erayadaa ku hadlo, uu yidhahdo gabadhayda guri kalaa loogu galmoodo? Gablaan leenahay, hooyooyin baa nahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay wax naga qabto. Wuxuu ku hadlaya waa qalad 100%. Ma garatay? Gabaruu dhalay inuu yidhaha xaafad kale ha loogu galmoodo, diinteebaa qabto?
Almina waxaa u dhaantay isaga oo hotel kireysta dhaha.
Dejiyo. Waa afkiisa.
Dabcan taa kulamaba yaabi lahayn abaay, moogta anaaba iriba soomaan hadduu dhihi lahaa hoteelan u kireeyey, maba kula yaabi lahayn, moogtahay.
Hotel baa u kireeyey.
Maaha kanoo kale kanoo kale Kanoo kale waa diyuus, kanoo kale waa diyuus, sheekh maaha, waa diyuus, diyuus wey kan.
Hotel baa u kireeyey gabadha diyaari inuu dhahay ahaa. Laakiin reer baadiyuhu waxa way sameeyaan, abaayo. Geel raaca saa way sameeyaan reer baadiyaha wadankaas.
Xabiibtii, reebaadiyaha Laascaan.
Baadiyaha dee kamay hadlin, public lama iman. Ninkan waa sheekh caalima.
Haa. Maya, gabdhaha markay meheriyaan guryaha way uga baxaan.
Maya xabiibti, yara dhegeyso, yara dhegeyso ee yara dhegeyso. Miyi waan tega anigu, waan arkay miyi. Miyiga waxaa la sameeyaa laba dhaqan waxaa ka jirta miyiga ka jirto. Dhaqan waa dhaqanka la yirahda inan layaalka oo wiilku inuu la dego sodohdiis iyo reerkii gabadha uu ka qabo.
Maya, maya, marka ugu horeysa laysku meheriyo saan oo kale Tadab baa la dhahaa, tadab.
Yara dhegeyso xabiibti, dhegeyso. Dadabta taa maaha, dadabta waa qudbasira huna, waa qudbasir, waa gabar inta lala fakaday aan aqal iyadoo loo diyaarin aqal islaameed lala tagta. Haddee diinta islaamka waa xaaraan soo qudbasira ma xalaala?
Reerkiibaaba ogba gabadha markuu wiilku kaxaysanaya ama matalan oo intuu maalintii lagu meheriyo, matalan uu maalmihii dambe xaafadda gabadha iyo aado guriga waa loogu hoyiyaa. Aga.
Yara sug, iigu soo celi. Xagge deegaankee kasoo jeeda adigu huna, adoo raalliya?
Maya, aniga deegaankeyga ma garanaya.
Yaa maya, waxaan doonayaa abbaaya aniga hadda aniga
Anigu waa arkay baadiyaha saasaa ku maqlay waana arkay.
Baadiye huna, baadiye soo baadiyaha Soomaalidu waa weyn, waa baadiye. Wallaahi waan kaa faa'iidaysanaya walaal, xumaaniga maan ilaahay baan ku dhaartay.
Anigu waxaan ku dhahay haddaad sii fiirso dad badan waa laga yaabaa inaad ka maqashide baadiyaha marka gabadha la meheriyo.
Yaa walaal, clear iiga dhig, wallaahi waxaan doonayaa.
Camal marka la siiyo waa loo tadabaa in adeer.
Ii sheeg meesha dadka laga yaqaano.
Ma aqaana haya saadiqa.
Inantu maxay ka hadashay? Mayla fahanteen hablo? Waad ila saarantihiin qolkii. Walaalo, aniga waxaan doonayaa inaad ii
Gabadha waxbay qarinaysaa, baadiyihii bay qarinaysaa.
deegaankee wey Deegaanka laga yaqaano waxaa
Ma qarinaya laakiin
ii sheeg ila wadaag deegaanka laga yaqaan. Soomaalida deegaankoodu way weyn yihiin, waqooyi degaan, koonfuray degaan, galbeeday degaan. Waxani diin kuma salaysna oo waa dhaqan wuxuu ka hadla atiinki. So dhaqankan isaga uu ka hadla, anigu deegaamada aan kasoo jeeda absolutely ceeb maahane. Xiltee sodohda guriga gabadha eeg dhaqan anigu waxaan anigu deegaankan kasoo jeedaa, sodohda guriga wiilka gurigiisa tagtaa wiilka iyada
Ninka meel fog buuba ka yimidba, kaba soo qaad gabadha wuuba qabaa, meel fog buu ka yimid, waaba la siiyeyba, meel fog buu ka yimitay. Dee maalinta habeenkaa gurigaa loo banaynaya.
Waa deegaankeeda, deegaanka ila wadaag, subxaanallaahi. Haddee naga tag, hadee nala wadaagin, maxaad noogu sheegaysaa? Garaahirnaya anu waa necba hada dumarkan, maxaa hada dumarka walaalo maqaaraa doqoma ah, maxaa ka qaldan naa walaalo? Ma waxaad u malaysa meelihii meega lagu qadnaa? Hadda meega kuma qaadanayo, kumana caynayo, waxna igama gelin. Just asa waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Dabcan anigu deegaamada Soomaalida oo naqaanaa in gabar gurigeeda lagu qabo, hooyo ah, sodoh ah, cimri taagan, sariirteedii gabadhii ayada ay dhasha lagula galmooda. Deegaankan anigu kasoo jeeda absolutely waxay ka tahay qadcasay ka tahay. Iska daaye sodohda, adiga hadday kuu timaado dhulkay fadhiisanaysa, xitaa sariirtaada ma fadhiisanaysa. Waxay leedahay sariirta gabadha lagu qabaaye, maxay fadhiisanaysa sariirta gabadha lagu qabo? Shaqo kuma lihin. Aniga meeshaan kusoo korana oon kusoo barbaarana, weligay intaan adduunka saarna waxaan u malaynayaa intaa aan cimri maanta la ekahay saddex jeer aan qolka jiifka faamiligayga dhex istaagay, oo weliba ana xanuunsanayo, xanuun la ii keenay. Dawaan xanuunsanayo, ilmuhu markay yaryihiin xanuunsanaya waad garanaysaa, waalidku waa soo dhaweeyana baalkay geliyaan. Noloshaydii saddex jeer oo xanuun zaa'id yahay yaan xasuusanaya intaan caqli anigu lahaa oon aan maxaa la dhahay halkaan imaado qolka sariirta jiifka soo carruurta waxaa lagu barbaariya qolkan jiifka aabbihi hooya iskale, waa qadcas, sooma geli kartid. Saasaan anagu kusoo barbaarna dee. Meel la leeyahay gabadha iyo maaragtay iyo aabaha iyo hooyada sariirtooda galmaha lagula sameeyo weligay ma maqal. Waa markii iigu horreysay my life, xalaa iigu horreysay iyo meel dariskii lala raadinayo sariir lagu galmoodo. Ma ama markii igu horreysay maxaa dad garanaysa deegaanka ila wadaag.
Okay, abaayo horta waa mahadsan tahay. Cabaara ku maqlayay, ma fahantay?
Waa lagaa soo reeyay muudkaaga gal. Waa lagaa soo reeyay muudkaaga gal.
Cabaara ku maqlayay.
Waa lagaa soo reeyay muudkaaga gal.
Okay, hayo walaal.
Waa lagaa soo reeyay muudkaaga gal. Soo ku soco, gabadhaasaa kaa soo reeyay. Soo dhawow qaali.
Suug meesha buuqa aan ka tage. Horta waan salaamay shushu habari macaanta waa ku salaamay. Habaryare, aniga gabadha hadda markay kudhahays ma xasuusataa? Gobolada qaaraa laga yaqaanaa, ma xasuusataa?
Hadaayataa layidhi moogta Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed intay soo korayeen dhaqanka anaguna ma naqaano. Anigu weligay Koonfur Galbeed ma waan tegay dabcan, buuraha kamaan tegay, laakiin ma ku arkinin.
Haa, Waa anigu waan maqlay inaa gabadha hadduu ninku safar yahay laysku hooyo. Haddii ani xitaa gurigeena aabahay, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, wiil reer Boosaasaha noo yimiday, gabadhuu naga guursaday, gurigiisi wuu soo sharaxday, Boosaasuu kusoo sharaxday. Habeenkii markii meherku dhacay kadib uu laabanayay, hooyada waxay tiraahday, "Maxaan sameynaa? Gabadha aroosna meesha waa lagu dhigay, maxaa la sameeyaa?" Markaas aabahay wuxuu yiri, Ilaahay u naxariistee, ee ka warrama haddii Balaxian deganin, haddii hoteeladan Balaxi ku dhow mid loo ijaara, ka warrama, ay meeshaas isla seexdaan, berrina ay saas u safraan. Markaas tiri waxay hooyo waxay tiri, "Maya, hadday rabaan berri markay safraan ha israacaan." Mayaa la yiri. Go-aan waxaa lagu gaaray inaa gabadheena iyo shandadii iyo ninkii markuu meherkii arooska wixii dhan dhacay ay hotel isagii ay walaaladay, walaalkayga weynaa joogay lasoo raadiyo hoteelkaas, walaashay iyo ninkii iyo wixii baabuur laysla saaro, hoteelkaas ay wada seexdeen. Subaxiina xilligii diyaaradooda markay ahayd ay Boosaaso u safreen.
Taa way ka tan way ka duwanta, xabiibti, misfahmi.
Laakiin yani waxaa la markaas waxaa la eegayay wiilkiyuuna maanta maadaama marti noo yahay keligiis meel seexan inay ahayd.
Xabiibti, taa eeg, hadduu xitaa marti ahayn iyo hadduu martiya, taa waa normal. Aabihii hooyadii xaggee geeyin? Hotel ay geeyin. Ninkan inaagtan waa Xalaalay isu ahaayeen.
Hotel geeyin.
Taa waa faham.
Daar hotel
Taa eeg, hotel waa normal. Waa anagu waxaan leen maanta dhan oon lahayn waayo hotel u geyn waaye, sax. Taa waa kula fahmay, ma ahan tan. Waxa waaye hadalka kugu socdiya, ma dhegaysanaysaa? Marka Daasi tan shaqo kuma leh.
Maya, waa dhegeystay xitaa anigu codka waa soo dhegeystay.
Tan waxa waaye Aabihii gabadha dhalay markuu gabadhii meherkeedii ka hadlo oo meherkii kasoo raqiisiyey, wiilkiina uu yidhi caawa keliyuu joogaya oo meherkii maanta uu dhacay, berrina wuu baxaya. Aabiya wuxuu yidhi, "Gabadha waxaad u diyaarisaa sariirteeni jiifka u diyaari."
Sariir.
So aniga dhaqanka iyo anshaxa aan kusoo barbaaray dee sariirta jiifka hooyada iyo aabaha gabadhii loogu galmoonayaa. Xabiibti, dee anigu ma garanayo meelay dhaqan Soomaali normal ka noqotay.
Gabadha Maskixiyan u toogtay aabuhu, diiniyan uu ka hadlayay, laakiin maskixiyan psychology ahaan markii loo fiiriyo maskixiyan uu toogtay.
Maskixiyan u toogtay. Thaniyan abaa Dabcan anigu middaa ka hadlaya marka waa midda mentalitygeedu gabadha dhaawaca millioniska ummaddaana wuxuu garanaya.
May, ani dhaqan meeshaasi weligay ma arkin.
Gabadha ay tahay reerka kolleytaba reerka ehelka way ka garanayaan oo de ninkaa guursaday iyo tilmaanta dijaa waaba la bixiyeyba, moogtahay. So gabadha anigu midaan diida ninkan aan ku diida sheekha isku sheegaya waxa waaye isagu taytalka qaata, anigu shaqo kuma lihi.
Waa shiiqa.
Anu marka waxaan ku diiday waxa waaye gabadhaydii aniga aan dhalaa waxa loogu galmoonaya sariirtii hooyadeed iyo aabaheed lahaayeen ay ku jamiicayeena loogu galmoonaya. Dee walaali ma caanto.
Abri shushuy, adaa warka ku haysatid afka kaaga joogsaday.
Xabiibka, aan kuusoo dhameeyo. Midda labaad aan ku diidan waxa waaye hooyadii markay qaadan kari weyse tiri, "Dee walaalo, waxaani waa khalad." Markay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Waa kuu ducaynayaa, taladayda qaado, iska baxo, samee." Hooyadii waxay ku dhiiran kari weyse gogoshii ayada ilaad gabadheeda in loogu galmoodo. Kadibna dariskii u baxday, gabar ay taqaano ninkeeda maqan yahay, tifnaa hebla, ninkaaga ma jooga mise waa maqan? Maya, ninkii wuu maqan yahay. Walaalo, qolkaaga nasii gabadhaydii maaragtay oo ninkeedii caawa halkaan uu la jiifanayo maaragtay, yaa waa caawa keliyahe ha kugu galmoodo. Nin guri oo dhistay, ninkii gurigan iska lahaa xitee aabbuhu lamuusa soo hadlin, kamaysa soo amar qaada. Aniga marka waxyaabaha aan diidana waa taa normalka laga dhigayo, ma fahmi?
May, normal maaha. Gabadhan maskixiyana loo toogtay marka koowaad haddaan gabadha soo qaato.
Intaasoo ummadana waa laga horsheego maanta ummadaas oo dhan ninkaa gabdhihiisa wixii yaqaana way garanayaan.
Gabadha Ninkan shiiqan aniga waa shiiq aan aqaano oo reer Puntland oo la socdo, mar walba dhageysto oo fiican, laakiin isaga bointiga uu ka gelaya, habar yar fiiri meesha, wuxuu ka dhigayay guurka dhan inaa wax basiida laga dhigo. Waa aragtay hadda ka horna haddaay waa ka dhawaajisay ayuuta isla galeen, nin isla aroosay meel isku keensaday, maalinba milaa wax xaluusho sheekadaheedna waa xasuusta. Guurkii waxaa laga dhigayaa nimankii, waxaa laga dhigayaa inay yihiin basta ay yihiin wax fiican la heli karin, gabdhihiina ayna waxbaba aan laga soo qaadin. Horta mid ahaan culummada dhan hadda guurka basiid ka dhigay, guurkii qaali baa laga dhigay, guurkii kan baa laga dhigay, guur oo aa laga hadlaa, wax kale oo laga hadlo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa isla maalintaas waa inuu ku hela, waa waajib, waay waajib cala Allah. Yani maxaa keenay sariirta hooyade oo aabbahay qolkiisa aan soo hagaajin jiray, soo tirtiri jiray oo usoo taagi jiray, maxaa keenay in ani hala ii geliyo?
Abay waalidiinta Caruurta qaarkood sariiraha waalidkood waa soo tirtiraan. Aniga hadda cultureka aan kusoo dhex barbaaray.
Hooyadan iyadaa ka godlan jirta abadan.
Sariirta jiifka madnuucay naga eed.
Abadan anaga qolka hooyadan ma gelin annagana.
Anigu qolkooda waa kaas, waa anaga dhahayna ma
Hooyada albaabkiisa xiri jirtay, albaabka aabaha iyo hooyada qolkooda u xirnaan jiray. Hooya iyadaa wax kaste qolkaas ka tirsan Iyadaa qabsan jirtay.
iyadaa qabsanaysay.
Waxa xasuustaa maalin inaa albaabka intaa qaqaraacay, waxaan umalaynaa aaba inuu jiifo, Ilaahu naxariistii janno kaa waraab. Waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, aaba qolka kuma jirin, hooyana markaas kuma jirin qolka. Bes Waa kasoo laabtay, waayo waxaan rabay inaan hooyo wax weydiiyo. Waan qaraacay, waan qaraacay, waan kasoo laabtay. Walaashay waxay igu tiri, "Maanta markaa qolka qaraacaysid, bilow aab wax ku dhacayne ma iska gashid?" Markaasaan ku dhahay, "Hooyo maxay nagu dhihi jirtay?" Walaashay marka waa iga yareed. Hooyo maxay nagu dhahday? "Qolkaas wax kastoo dhaco albaabkiisa idinkoon soo qaraacin mana soo geli kartiin, mana furi kartiin." Soo maahan wixii nagu soo barbaariyaan dhahaa? Saas darteed may marka saasay ahayd.
Absolutely, haa.
Qolkaasoo annaga wuxuu naga ahaa qolka hooyo iyo aabbo. Hooyana iyadaa soo qabsan jirtay, gabdhay uu soo qaban jiray way jiraan, laakiin annaga qolkaas ma geli jirin. Aabbahan anu waxaan leeyahay aabba diin lahaa tahay, siduu uu wax codadkiisa mar walba xadiisadiisa wixiisa u dhageysta, laakiin taas inuu nala wadaago wuu ku qaldamaa, wuu ku qaldanaa. Gabadhiisa habeenkaas qalbiga uu ka dhaawacay inuu nala qaybsado xanuun. Wallaahi waxaan hiq aan iri video waa dhegeysta ani TikTokka leegan soo saaray kow markuu meherka dhin dhahaye, laakiin markuu yiri sariirtii, wallaahi qalbigaa wuxuu dhahay qaaca.
Magaciisa ma garanayo.
Qaaca uu qalbigiisa dhahay.
Kala noqotid like-taada marka maxaad like u siin?
Waa soo
Okay.
Maxay ii buuxinaysaa haddaan kala noqdo?
Xabiibti, bal dadka kale
Marka ku socda, ku socda, laakiin waa sheeko nagu naloo tusayo leeyahay.
Normal.
Salaamu calaykum gabdho,
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali, codka ma dhegeysata adoo raaliya? Shardiga waxa waa codka horta ma dhegeysata.
Aniga waan dhegeystay sheekha, mar horan dhegeystay codkiisa, weliba shalay maanta maan dhegeysanay. Show habeenkii laga soo duubay ahayd habeenkaa dhegeystay.
Haye.
Horta sheekha horta waa sheekh oo maanta waxaan aaminsanahay inuu diinta xaggiisa qof ugu wanaagsan yahay, maadaama xaadirooyin badan oo soo duuba aan arkay. Allah waa calamnaa inay horta guurka oo yani jaban waa la ammaanay oo yani Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahay guurka ka yani ka yaban yahay, meherku ka yaryahay, wuu ka khayr badan, wuu ka baraka badan yahay.
Ma garanay adigu haddaad muxaadarooyinkiisa inta badan Calayhi salaatu
Laakiin arrintan horta ani weligay ma arkin oo hadda oo shiiqan ka sheekeeyayo. Aniga Xamaraa ku dhashan, kusoo weynaad, intaa kula soo ekaaday.
Dabcan anigaba sidoo kale.
Hooyo hee, bis raali noqo, haye raali noqo.
Cajiib. Gabadha waan sugaynaa.
Gabadhiisana wuu bahdilay, gabdhaha Soomaaliyeedna wuu bahdilahaya.
Marka cunug yar igu Gabdho kale sii qaata, muudan galaa, cunug yar igu qaylina, qof kale siisi waan ku noqonaa aniga.
Inuu doonaya inuu hadla aan siiyaya, marka gabadhaasaan ugu bedelo positionkeeda. Salmaan miya? Saalim miya? Saalim, okay.
Okay, aha, okay, aniga iisoo dhaweey markaan. Horta aad aa u mahadsantihiin khiyaaray.
Video horta ma daawatay, Saalim abo?
Biniaadankana wuxuu
Ma daawato video? Video ma dhegeystaan ka wadaa?
Fiidiyoga waa daawada, fiidiyoga waa daawada. Gabdho qaraabadeeda baa soo gelgeliyay TikTok iyo meelahaas iyo WhatsAppka iyo ka ararkay, ma fahantay? Gabdhaha wadadayba. Anyway, horta shiiqa biniaadana leeyahay, horta baahidu way iska badan tahay si marka loo eego. Dadkana waxaa la yidhi wadaadaduna haddii la kureeyahay, culumtana haddii la kureeyahay, iyo dadka wax bartay iyo dadka wadaadada in lagu jeejeeso ama haddii la wax laga sheegana waa lagu gaaloobaa, ma fahantay? Ma fiicna kow.
Oo haddaan qaladkiisa isaga aan sheego waa ku gaaloobaya miya?
Marka kulle culummadu say sheegto Culummadaas.
Su-aashayda iga jawaab. Clear ka dhig hadalkayga. Haddaan ka sheego hadalka qaladka uu isagu ku dhawaaqo, ilmihiisa, gabadhiisa isaga uu dhalo, uu ninka ku daro sariirtiisa in loogu galmoon karayo ama deriska sariirtooda lala raadiyo in loogu galmoodo, miyaan ku gaaloobayaa?
Okay, hal arrin maku hal arrin oo kale kusoo qaadaya tusaale.
Excuse me, miyaan ku gaaloobayaa? Clear ka dhig hadalka.
Aniga dilku kuma dhahay, la culummada aniga ku dhahay, ma fahanta abaya?
Get out here of my face.
Fiiri.
Haddaadan bareeri karaynin waa inaad hoos u degtaa. Idhagayso, aniga sheekha aayad qur'aana maaha waxaan ku haystaa, iimanowsa sheeginin. Hadduu ii sheegana waan dhegaysanayaa. Isaga miyaan ka dhegaysanaya? No, culimo kastaan ka dhegaysanayaa. Markuu qofku axaadiis saxiixa ii sheegay, markuu aayad qur'aana ii sheego, sabcan wadaacan, wax kale maba jiraanba, sababtoo ah waa kalaamkii Ilaahay aan waajibay igu tahay inaan qaataa biduuni shuruud, because waa qowlkii Ilaahay. Hadduu qof igu yidhaha xadiiska Nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday waa saxiix, waan sadaqayaa, waan dhegaysanayaa biduuni shuruud. Hadduu tafsiir halkaa iigu soo jeediyo, waan sadaqayaa, waan dhegaysanayaa biduuni shuruud, waayo waa qowlkii Ilaahay, waa waajibkii Ilaahay i dul saaray. Ma fahmaysaa? Laakiin shaksi aragtidiisa, opinionkiisa halkaa markuu soo dhigaa, waan ridinayaa. Adiga walaa khayrka soo qolka qofka aa ku gaalaysa.
Bye. Hadla ninka meeshaan iska cunuga iska maaweeli intuu iga sii jeedaa hadlaaya ka faa'iidaysanaa.
Hadal hadal. Hadal kuma soo qabanaya, iska baxan ku dhaha. Orod qolka inta tagtaa sawirkayga qaata, friyo kuya soo saaro, heblaayo hebel waa gaalowda, shiiqiyo maanta haysato taasay ku gaalowda dheh, anaa kuu fasaxa weliba. Ku soco qaali. Acuudu billaah.
Horta arrinta waxay maraysa ani Xamara kusoo koro, kusoo weynaada, kusoo barbaaray. Arrintaana ma arkin, laakiin maadaama asiga uu Dhaqan ahaanna ma u maleynaya yani wax oo dhaqan ahaan xataa diiniya marka laga soo dago, Allahu aclam. Horta inay asxaabihii iyo xagga diinta ma og horta waxay ka tahay ku dambaabaya, laakiin ma sida caadiga majority-ga ah yani wax laga fiican yaha waaye in yani gabar guri ay ku kortay kusoo weynaatay. Horta maamada oo asiga oo ka sheekeynaya gabadha maysa dhalin. Naag kaloo dhimataa dhashay gabadha. Qisadeeda waa dhegeysta, curadiisa waa gabadha hoo rajay kusoo kortay.
Excuse me.
Almuhiim guriga ku korta uun waa eedadeed. Marka Yacni guriga a ku kortay oo sariirta aabihii hooyo seexanayeen, nin ha kula seexdo wax fiican ma aha horta.
Laptopkayga ahaayo.
Ani ahaanteeda wax yani aad aa ugu xishoo lahay.
Abaayo, hal mar Hadalka hal mar iigu soo celi. Maxaa tiri gabadha laleeyahay sariirta waa ku seexanaysa hooyada iyo aabbaha? Gabadha waa rajo, ma ahan gabar hooyada.
Waa curadiisa, way dhimatay hooyadeed. Qisada anaa asoo ka sheekeynaa dhegeysta, waa curadiisa, hooyadeed way dhimatay. Asoo yara buu dhalay gabadhaas, 17 sano ama uu ku dhalaba 18 sano, may 16, 17 sano uu ku aroos, 18 sano ama meelahaasuu gabadhaas ku dhalay.
Soo gabadha waaba Gabadha waaba rajo marka.
Waa curadiisii. Waa rajahaa. Naagtan oo maamadaaneti oo guriga la joogta waa eeday u tahay. Ma fahamta warka hadda?
Bilaahi minashna baa beerkay xanuujinin, ilaahan kugu dhaari. Maba gabadha hadda tii horaaba iiga xanuun badneede, ma gabadha sidaa loo galiyo weliba waa rajo, hooyadeed ma noolo?
Haa, hooyada way dhimatay, Ilaahu naxariista, ayadoo yar hooyada dhimatay.
YouTube uu ku jiro maxaa dhowti marka?
Laba naagoodaa ka dhimatay shiiqaan. Gabar way isku guurtay ayadii uurkeeda, gabarna way umul raacatay, gabadhaanay ka tagtay. Qafta qisada dhegeysatay.
YouTube-ka uu ku jiro mii sheegi kartaa adoo raalliya?
Ya?
YouTube-ka uu ku jiro ma garanaysaa?
Maxaa dhada baayo?
YouTube-ka uu ku jiro ma garanaysaa?
Shiiqaan magaciisa hadaa qortid, maxaadarooyinkiisa, qisooyinkiisa, wax dhan wuu kuusoo saaraa magaciisa hadaa qortid.
Magaciisa soo qora walaal, magaciisa ma garanay, soo qora, soo qora.
Raadi, waa helaysaa soo ka sheekeenaayo.
Wallaahi halkaan aan kaga sii daynaya, soo qora bal magaciisa siduu u qoraya qofkii garanayso. Anu ma garanay, anigu wallaahi ma garanay. Waa markii iigu horreysa noloshayda sheekha aniga shakhsiyan culimo aan dhegeysto.
Ani sheeqan waa daawadaa, waa ku xiranaa maxaadarooyinkiisa, ducooyinkiisa, qaabka oo loo cibaadaysto, qaabka oo baryada loo sameeyo, waa ku xiranaa, waa daawadaa.
Anigu waa idii sheegay culimada ku xiran. Waxaan ku xiranaa Sheekh Mustafa Haaruun, waxaan ku xiranaa maxaa la dhahay to xafidullah ilaahay bismi wallahi ninka Sheekh Mustafa aadan u jecelahay, ma fahantay? Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaa sheeqa maxaadarooyinkiisa markaa dhegeysta baa maaragta iyo soo wax u sheegayana, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, kugu soconaysaa.
Faaruq ma garanayo. Cumar Faaruq inay dhegeystaan tafsiirkan Cumar Faaruq aan jecelahay. Quraan markii la dhegeysto Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidullah, ilaahay subxaana cimriga iyo caafimaadka baa u siyaadi.
Allah u siyaadiyo.
100 sano kale.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd arrintaa inuu culimo kale ka hadasho oo dad diinta aad ugu fiican ka hadasho.
Maxamed, okay, haddeertaanaa lasoo qoro. Okay, maxaa ku qoran marka? Mawduuca muxuu ahaa? Yaa xasuusanaya mawduuca? Yaa soo qori karaya walaalayaal?
Wuu soo wada baxaya qisadiisa hadaa qorto xataa way kuu soo baxaysaa qisadiisa. Waa muu asaa ka sheekeynaya qisadii ku dhacday inay Jowhar kasoo baxeen gabadha uur kaloo ka dhimanaysay uu qabay.
Isaga xitaa suu ku dhashtay wuu ka sheekeeyey, ma xasuusatay?
Haa, ka sheekey qisadiisa ku qoraysaa. Qisadiisa hadaa ku qorto wuu soo baxaysaa. Gabadhaas xataa uur kale ma hooyadiis baa la socotay mise gabadha hooyadeed qof baa la socotay? Waa iloobina hooyadiis ahayd ma ogi iyo inay eedadiis ahayd. Gaarigii way ku dhinteen, qof wax u ah iyo gabadhii oo xaamilaa gaarigaas ku dhinteen. Kabacdi haddana gabar kaloo aroosa, gabadhii kale haddana way ka dhimatay, gabadhaanay ka tagtay curadiisa ah. Kabacdi gabdhahan kala aroose. Qisadiisa hadaa qortay way kusoo baxaysaa.
Haye, ku soco barnaamijkaaga xabiibti.
Marka walaa horta ani diiniyan Allahu aclam waxay ka qabto, laakiin ani ahaanteeda fikradeyda iyo dhaqan ahaanteeda waa waxa kasoo horjeedo. Laakiin culummada ma ogin asiga xag diiniyan iyo maxaa la dhahay dhankaas uu ka fiiriyo qiil u haysto, Allahu aclam. Laakiin ani ahaanteeda ma yeeleen, been ma sheega, gabarteedana kuma yeeleen, gabaraan talo ku leeyana kuma yeeleen, qof aan xataa aan fikrad ka dhiibi karana kuma yeeleen arrintaaseti.
Allahu ilaahu rabbi raxmaan.
Marka laakiin waxaa fiicnaan lahayd dad diinta xaggeeda inay xilliga asxaabihi dhacday inaysan dhicin, yacni dad noocaas ka hadlaa fiicnaalada arrintaas aqoon u leh. Aan hadda dhawaa ka hadlaa waa ku dambaabayaa.
Okay.